Hormuud Telecom Foundation ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay in ka badan 400 oo qoys oo ku nool gobolka Bakool, sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka abaarta ay saameysay ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. In ka badan 400 oo qoys oo ku nool Ceel Barde, Aato, Yeed, Hagar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa Hormuud Foundation waxaa qoyskiiba ay gaarsiisay 25 kiilo oo bariis ah iyo hal caag oo saliid ah. Yuusuf Sulfaan Dhubbad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud Telecom ee gobolka Bakool ayaa sheegay in deeqdan ay gaarsiiyeen dadka ugu liita ee abaarta ay saameynta weyn ku yeelatay.
Waddankii Soomaaliya waxaa ka dhacay abaar guud ahaan camimtay. Kambaniga Hormuudna wuxuu go'aansaday mar hadday abaarta noocaasa jirto, ummaddii inuu baahidoodii wixii tabartiisa ah ay dadaalaan kalana qayb qaataan. Deeqdii noo timid ee kambaniga Hormuud Foundation la soo mariyey, annagii iyo annagoo shaqaalihii Hormuuda iyo maamulkii waxaan isla garannay kow inaan xulno dadka ugu aqoonta roon uguna daacadsan degmada ee garan kara dadka ugu liid, maadaama wixii wax yar uu yahay uusan dadka dhammaan wada camimi karin, inaan xulanno inta ugu liidan. Wax deeq oo xagga Soomaaliya ka timid oo degmadii yimidna weli aynaan jirin. Waxaan soo xulannay odayaasha ugu ikhyaarsanaa degmada, waxayna soo xuleen dadka aad u jeedaan ee hadda raashinkan mid uu ku fadhiya, nin walba raashinkiisii la siiyey. Waxaana loo xulay nuglaansho iyo jileec ayaa loo xulay, annagoo sidaas oo kale ka qaybinnay xarumaheenna kale ah Xamurgob, Ceel Bardoon joogno, Aato, Yeed iyo Washaaqo. Berigii marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa raggii maamulkii iyo mas-uuliyiintii sidaa sharaf kale u soo xulay dadka ugu baahida badnaa uguna nuglaa.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta degmada Ceel Barde ayaa ka mahadceliyey deeqda Hormuud Telecom Foundation ay soo gaarsiisay qaar ka mid a dadka abaarta ay xoolo dhaafisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kambaniga Hormuud waan u hambalyaynaynaa walaaladooda Hormuud sida ay u soo gaadhsiiyeen, annaga ay noo soo gaadhsiiyeen dadkan masaakiinta ah wixii ay magaranaysaa dhaqaalaha ee walaaladooda ay ku cawinayeen. Annagana sida tan baa dadkii magaranaysaay aan wax u siinay, odayaal iyo culimo iyo magaranaysaay annaga maamulkoo goobjoog ka ahayn baa iska kaashanay. Ilaahay baa mahadle dadkii waayeelka ahaa ee
Foundation ayaa gargaar ka wada qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ee abaarta xoogga leh ay ku dhufatay.